Kuleeyihiinba mar walba "Ha, nimankaa neceb tahay nimankan." I was like, nimanka aan ka hadlaayo oo caruurta dhibaato dhibaateeyo, naagaha bahdila, miyaad ka mid tahay? Sinjadaada wase maxaa waayaan dhahay, xanuunka ku haayo maxay tahay? Intee ka imaanaysaa xanuunku haayo, walaal? Ma nimanka aniga aan ka hadlo iyo dadka aan sheego miyaad adiga ka iska dhex aragtaa? Meesha ku xanuunaysa waa max? Aniga haddaad i aragtid ood suuq igu aragtid anoo danaysanay, aniga igu soo leexatid, aa dhahdid, "Ha walaal, waan ku salaamay, waxaan kaa arkay social media, TikTok baan kaa dhex arkay, walaal bilaa nimankaa ku kacsan tahay." Walaal maxaan, nimanka aniga aan ku kacsanahay miyaad ka mid tahay? Kuwa aan ka hadlo miyaad ka mid tahay? Heedhe, adaaba isa soo saarayba, because that's why I'm telling you, 70% nimankeena niman maskax iyo caqli iyo xigmad u fadhisa ma ahan, waa emotional. Naagta haddee kugu, ani waa kugu fahmay, emotional aa tahay, waa kusoo bartay walaal, buugan kuusoo akhriyay walaal macan, experience soo arkay. Aniga ninaa soo guursaday, ilmaan usoo dhaldhalay, ma fahmaysaa? Waa soo arkay experience, saaxiibteedaa arkay, gabdhaha Soomaalida arkay oo iyaga dhan wada barooranayaa arkay, dariskeygaa arkay. Waxaan arkay waayihii hore Soomaaliya markaa kusoo noolaan jira oo yariiska a ahaa iyo haddaba markaa ku laalaabto, naagahaasay u dhaqmooyaan iyo say u nool yihiinaa ujeedaa mogta, waxaasoo dhan aan arkoyaa. Aniga marka ma ii qurux badnaane? Weligay iyo Allahay iima qurux badnaanaysid. Marka waay aniga silacaas markaan tilmaamo oo aan rabo inaad changes samaysid, nimanka anaga adduunkan aan ku raaxaysanayna niman ayaa dhisay. Freedomkan aan haysano niman ayaa keenay. Independentiga aniga aan ahay ama cayitaanka igu ceynaya sidoo feminismka ah niman ayaa usoo dagaalamay. Haddaan aniga feminism haddaanan ahayn, kaar ma aanan haysan lahayn, gaari ma aanan haysan lahayn, shaqo intaan baxo kamaanan soo shaqayn lahayn. Freedomka keligay aan gurigayga haddaa raba aan ku joogi karo oo shaqo la'aan haddaan ahay aan joogi karo ama haddaa raba aan shaqaysan karo maanan maysan jiri lahayn haddaysan feminism jiri lahayn. Let's be honest. Aniga waa bixi karaa, shirkadaa raba ayaa usoo shaqayn karaa. Haddaysan feminism aysan jiri lahayn, waxaasoo dhan maanan samayn karin. Feminismka waa maxay horta? Kaalay, dadkan Soomaalida, nimankan especially oo aniga wax iga sheeg sheegaan badankooda, do you guys horta research iyo wax ma samaysiin? Carar hal nin oo caqli leh oo research soo sameeyey oo wax iila imaada arag.